Allaha u naxariistay kulan loogu duceynayay agaasimihii hore ee Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamed Guleed Afrika ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madasha kulankan loogu duceynayay agaasimihii hore ee Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamed Guleed Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, culumaa udiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah madaxda warbaahinta. Ugu horeyn madasha kulankan lagu duceynayay agaasimihii hore ee Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamed Guleed Afrika ayaa waxaa hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha munaasabadan kasoo qayb galay iyo sidoo kale marti sharaftii lagu casuumay madasha munaasabadan.
Inaynu maanta isugu nimaadno duco caama, iyadoo ay jireen ducooyin fara badan oo waaxaha asxaabta iyo eheladuba ay ugu akhriyayeen guryahooda iyo meelahooda gaarka. Maanta waxa Ilaahay qadaray oo ay wasaaraddu qabanqaabisay inaanu isugu nimaadno ducada caamka ah ee aynu Qur-aanka ugu akhrinay maanta. Ilaahay ha gaadhsiiyo, dembigiisana ha ku dhaafe agaasimihii hore ee idaacadda, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Africa. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, hadday yihiin gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud, culimada qaranka, shaqaale weynaha, garsoorka, maxkamadda ciidamada iyo warbaahinta madaxa bannaan qaybaheeda kala duwan. Aad baan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkeeda.
Cabdicasiis waxaan u malaynaa markii laga reebo waalidkii tooska u dhalay, qofka labaad oo markii la tacsiinaya loo soo tacsiinayay ayaa ka mid ahaa. Saas darteed tacsidiisa ku dheeraan maayo, dadka looga tacsiinayay ayaan ku jiraa. Waxaa jirto Cabdicasiis iyo anaga go'aanaan gaarnay iyo heshiis naga dhexeeyaa jirto. Go'aanka naga dhexeeya iyo ballanta aan isku ogeyn waxaa waaye in aanan dhimashada yeelin oo aan diidno. Macnaheeda maxaa waaye? Waxaa jirtay maanso uu Ustaad Cali Sheekh Abubakar tiriyey oo dhimashada hayeelina la dhihi jiray. Macnaheeda in qofkiioo nool oo ajashiisu aysan dhammaanin oo adduunyada joogo oo laga rabo inuu adduunyadii shaqeeyo oo qiyaamihii u shaqeeya la rabo, inaa inta la caburiyo oo fikirkiisa la daboolo oo uu waxa saxa ahna sax u aqoonin, waxa qaladka ahna qalad u aqoonin, oo saxana sax dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, in aanan yeelin oo waxaasi aan meel iska dhigno oo anagoo nooloo nafteyna nagu jirto weli aanan dhimasho qaadanin oo adduunyada zaa'id iyo korsaar aanan ku naqanin. Ballan saas ahaa naga dhexaysay. Saas darteed qofka markii ay tiisa go'do, Ilaahay xaggiisa ay ka dhammaato, uma arkayn dhimashe. Waxaan dhimasho u arkayna qofkiioo nool oonan saxda saxna dhihi karin, qaladkana qalad dhihi karin, taasaan u arkayna. Saas darteed Cabdicasiis oo iga hormaray oo keliya oo tiisiyaa dhammaatay. Haddana anaga ballanti weli waa ku taaganahoo dhimasho yeeli mayno oo ma rabna dhimasho anaga oo nool oo aanan cimrigeenna iyo ajasheenna iina go'in. Taa Cabdicasiis dhimashadiisaan ka leeyahay.
Cabdicasiis shakhsiyaddiisu waa laga dharagsan yahay, wixii uu Soomaaliya u soo qabtana way qoran yihiin. Gurigan aan maanta dhex joogno ama xaruntan maanta aan dhex joogno oo uu 12 sano lasoo dhaafo ka shaqaynayay ayay ka muuqataa wixii uu ka tegey. Dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ayay ku yaallaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu qalbigiisii wanaagsanaa iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo. Intaas ka sokow, kuwa dilay Cabdicasiis ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariintaasi waxay tahay, Cabdicasiis iyo saxaabtiisii aan ka midka ahayn waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirta aan ku dhaqmi lahayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ayuu inoogu soo dhiibay. Nebi Maxamedna waxaa ka dhaxlay oo dhaxalkaas inoo xambaarsan halkan culammada fadhisa iyo kuwa la midka ah. Marka waxaan leenahay yaqiin iyo caqiido abtiris leh ayaan ku shaqaynaynay kuna shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay.
Runtii waxaa la yidhahdaa qoraxu markay dhacdo ayaa la ogaadaa waxay haysay. Runtii markuu meelaha noo joogay saaxiibkeen ahaa, waxaan u haysanaa nin caadi ah, shaqo ku jira, duuti gudanaya, wax wanaagsan qabanaya. Laakiin marka waqtigiisii dhammaaday, waxaad moodaa inuu guri lagu soo dumay. Walaalka Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Maalinta uu shaqo bilaabay iyo maanta intuu dhaxaysa, dalka iyo dadka iyo diintaba uu difaacayo.
Markaa sidaa daraaddeed waxaa loogu abaalgudi karaa qofta markay baxdo in la yidhaaho: "Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, allaahuma adkhilhu jannaati alfirdows aclaa faraadiisi aljinaan, allaahuma thabbithu bilqowli thaabiti, allaahuma wasic lahu fii qabrihi", in la yidhaaho.
Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa ubadkiisii iyo waalidkiisii inuu sidii ugu shaqaynayay si lamida inaanu ugu sii shaqayno, u kafaalo qaadno, uga warhayno. Taasna wasaarad ahaan iyo mas-uuliyad ahaan annagayna taalla. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed wuxuu ahaa nooc runtii dadkeenna ku yar, waana sababta ilaa hadda dadku murugadiisii iyo tacsidiisii u wadaan. Ilaahay ha u naxariisto. Allaahuma arxamhu wacaafahu wawasic madkhalahu wabadel daar alkhayri min daarihi wa ahla alkhayri min ahlihi.
Deeq Macalintino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.